Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, iska waram, seetiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdulilah, sanadkan cusub, inkastoon anaga dad muslina nahay oo sanadkayni oo maaragtay oo sanadkan ahayn, inaan la xalfadaynana ma ahan, inaan la iidnana ma ahan gaalada, laakiin sanadkii 2000 sanadkeena muslina nahay anaga, sanadkeena hore u dhacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin haddana maadaama ay iska tahay maaragta meeshaad joogto kulleyba aad ay tahay inaad jawigeeda dadka la qaybsato, saas darteed aan idinla qaybsanaa. Sida hadda kaba soo qaad markuu baraf dhaco saanaa ice noo haystaa hadda. Marka maasha Allah, tacawada Ilaahay maaragtay sanadkaana khayrkiisana soo xijiyay. Sanadkii horena alxamdulilah, shartiisa Allahna dhaafiyo, kana khayrkiisa Allahna soo xijiyo. Marka maanta waxaa waaye 2022-da, 2022-da. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 2022-da inuu khayrkeedna soo xijiyo mar kastaba, sharteedana Ilaahay naga qabto, oo ummadda Ilaahayna hadda sida waddankaynoo kale inuu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan oo maaragta Ilaahay nooga dhigo sanad barwaaqaysan oo waddankayna nabad iyo madaxweyne cusub nooga dhasho oo laysku raacsan yahay, layskugu faraxsan yahay, insha Allah bidmillahi kariim. Dadka shacabka iyo ay ku faraxsan yihiin, maxaa la dhahaye, musharaxiinta kaleba, meel kasta ha ahaato, musharaxiinta gobolada iyo dadweynaheena Soomaaliyeed madaxweyne ay ku faraxsan yihiin. Rabbiga Raxmaanka waxaan ka baryaa inuu Ilaahay wadanka nooga yeelo, iga raali noqda warkaa igu dhigay, oo madaxweyne cusub oo wanaagsan oo dadkeena dhan u dhexeeyo, in Ilaahay oo caadil ah Ilaahay oo maaragtay oo wadankii noo saaro, nooguna fududeeyo maaragtay caqabadaha kasoo horjeedana Ilaahay ka fududeeyo, insha Allah. Waayo caqabado badanaa jiro oo aan ahayn Soomaalida dhexdeeda, laakiin dadku Soomaalida ay moodaan oo laisu dhex mariyo Soomaalida dhexdeeda. Marka caqabadaha Soomaalida dhexdeeda laysu dhex mariyo oo la moodo inay Soomaalidu problemka wadato, Soomaalida qof kasta oo maanta meel joogto, dumar ha ahaato, rag ha ahaato, nabad way rabtaa. Gurigeeda inay ka cararto ma rabto, inay dhibaato ku dhacdo ma rabto, inuu cunug ka dhinto ma rabto, inuu adeer ka dhinto ma rabto, inuu dagaal la galo ma rabto. Soomaalida dhanna waa saas. Maadaama ay saas tahay Soomaalidu, waxaad ogaatiin dadoo maskaxdiina ka shaqaysiiya. Dadka Soomaalida waa lasoo dhex maraa, laakiin ma ahan fikrad Soomaali ah dagaal inuu dhaco. Qof Soomaali oo rabto ma jirto, maasha Allah, walaa gobol walaa caasimad, waa isku wada dhib, waana isku wada maaragtay faa'iido. Wixii kaas faa'iido ah kana faa'iido ah, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan uga faa'iidaysanaa fideogan in aan Soomaalida bal hambalyo usoo mariyo hawada, insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaa horta oon maaragta khayr ka filano. Rabbiga Raxmaanka waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka bartay, Ilaahay uma khasaarin. Rabbiga waxaan ka baryaa madaxweyne caadil ah ummadaas u nasteexay in Ilaahay noo keeno, oo ummadahan na darisyada iyo waxaan maaragtay na cadowga nagu ah Ilaahay oo naga qabto. Wixii cadow nagu ah anaga waa cadowgeyna, waxba nagama gelin, ha ahaado kuwa darisa, ha ahaado kuwa dibadaha jiro, Carabaha waxaan ka mid ah. Kolleyba wixii cadow Soomaali kuwa way badan yihiin, hal iyo mid ma ahan. Waxaan Rabbi ka baryaa in Ilaahay naga qabto, asaa awood leh, oo sanadkan Ilaahay nooga dhiga anaga sanad barwaaqo ka noo bilaabato, barwaaqo iyo nabad, insha Allah. Taasaan rajeynaa, insha Allah. Ha loo wada duceeyo dadoo wadanka u duceeyo wadankiina iga sik waxaan raali noqday. Wadankiina wax idin dhaama maleh. Waa aragteen waan rafaadnay, waa aragteen waan dhibtoonnay. Ilaahay dhibaatada hanaga bixiyo. Dadka wadamadooda sidaan u quruxsaday, Ilaahay kuwa uu quruxsado anagana hanaga dhigo. Waan ka quruxsan karnaa haddaan maaragtay isku tiirsanahay, isku qalbi aan nahay. Waxay sameeyaan dadkan waa samaysan karnaa, wax dhibaata ma lahan. Wixii qof dhibaa layiri laba ma dhibaan, laakiin Soomaalida yaa qulubtooda la kala jeejeediyey, ayagiyaa lagu kala adeegtay. Soomaaliya waxaa idiin sheegaa, dadka adinka idinku owrkacsanayaan, qabiil hebelaataa, qabiil hebelaataa, warhooy ka joog qabiil. Qabiil waa qurina, ka joog. Qabiil waa qurina, ka joog, oo maaragtay qarankaada ka jeclow qabiil. Marka waxaan idiin sheegi lahay in aad qarankiina qaymaysaan oo aad qabiilka naga daysaan. Qabiil meel ma gaaro, adduunkan lagama yaqaano. Waxaan Soomaali ahayn qabiil sheega arki maysid.
Waxaan Soomaali ahayn qabiil ku dhaqmaa arki maysid. Adduunka qabiil ma laga yaqaano. Soomaali gormay ilbixaysi 2022 hadda la maraa. War qabiilka gudba, ka tanasula, naga daaya kala qoqobka, naga daaya waxaan qashinka ahoo maarata horumarka aan lahayn oo kobtaada gadaal aa uga taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa qulubtiin oo khayr soo wada geliyo Soomaaliya. Ilaahay isku soo kiin dumo amba isku soo kiin duwo qalbigiina. Ilaahay maaragtay idin tuso wadankiina waxa ku dhex maqan, wadankiina waxa idinka heesto in Ilaahay idin tuso. Wadankaada qabiil kale Soomaali kamida kaama heesto, dhibaatada qabiil Soomaali kamida kuguma haayo, laakiin waxaa kugu haayo qabiilkan dadkan. Waxaan inaa qabiil jeceshiina la arkay, markaase qabiilad laydin soo dhex maraa oo laydin leeyahay adoo qabiilkaasa ma qabiilkaas kuu talinaa, war adoo qabiilkaasa ma, war maxaa qabiilkaa gala? Waad qaxda, waa aragtay, qurbaa tagta, waa aragtay, qabiil ma lihid. Cid kastuu yahay Soomaali unbuu ku leeyahay, yaataa Soomaali. Okay, kuma kala saaraayo. Adi waa iskala faquuqday, waa iskala qolqolaysay, waa iskala saartay. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash adduunka, inaad wax la qabsatiin, waxa idinka qaldan aa fahantiin, gacmihiina aa hoos wada dhaqdiin. Gacmo gel jira hoosa loo dhaqaa. Dhibtiina aa adinka hoos u fiirisiin, maxaa naga qaldan annaga haddaan Soomaali nahay? Warbal kursi, warbal waan kusoo daalna qabiile, bal aan fadhiisanoo cudurkeena aan ogaano. Kolley iyo kolleyba idinkama aamusayaan kuwan dadka isku diraayo, oo ma rabaanba inaa inta fadhiisatiin aa problemkiina ogaatiin oo xanuunkiina dareentiin, meesha laydinka haysta aa ogaatiin. Horta ma rabaan, waa waxay ka dagaalamayaan. Laakiin haddane haddii wal aad go-aan yeelatiin, ma idinku soo xadgudbi karaan. Haddii laaluushkooda aad dhahdin ma u baahnin, ma laydinku soo xadgudbi karo. Dadka laaluushka la siinaayo, Ilaahay ka baq. Ummad dhan aa baabi'ine, wadan dhan aa baabi'ine, aakhiro waxaan laba beriyaad cune waxba kuuma taraa, aakhirana un waa lagaa matajinaa. Maxaa dhibaata ha raadsanin, iska daa. Wadankaada ha gadan, walaal macaan. Dadkaada ha u loogin dhibaato, ha u horseedin. Si daacadaha loo maaragtay waxa loo raadsado, si Alla ka cabsi waxa loo raadsado. Maantada maalin walba Facebook taalo, YouTube taalo oo kala maqan intaasoo sano, dhibaatadaas dagaalaa dhaliyey, nabad ma dhalinin. Waxa xanuunahood aragtid dhibaataa dhalisay, nabad ma dhalinin. Waxa dhimanaya dhibaata keentay, nabad ma keenin. Nabad hadday dhacdo, waxaasoo dhan booskay ka baxayaan. Wax walba, qof walba waqtigiisa wuu dhimanaa, laakiin haddana maanta dhan laysdilaa oo wax laysku dilaa la oqoonin. Dhalinyaro ciidan la leeyahay oo aanan si fiican u tababarnayn oo maaragtay dadka iska dilayso. Waxaasoo dhan dadka intay maskaxdooda fariistaan oo habeystaan ay wax kasta dhisan karaan. Marka waxaan dhihi lahay nabadda hala doono. Nabadda waxay ku jirtaa adoo dantaada guud, dantaada gaar ahaaneed ka hormariya midda guud ayay ku imaan kartaa nabadaasi. Qof walba hadduu dantiisa gaar ahaaneed oo ka hormariya midda guud oo dhaho intaasoo ummada aan u tanasulaa aniga, wallah waxba ma halaabayaan. Qofba qofta kale ku dayalahay. War wanaagga hala doono. Wanaag wiilaa ku dhasho, xumaan wiilaa ku dhinto, dhibaataa ku dhacdo, dembiyaa ku bato. War Ilaahay ka baqa, Rabbiga Raxmaanka ka cabsada. Aawo wixii adduunka dadka idinka horreeya o dhan kulli waa dhinteen. Hadday nolol wanaagsan samaysteen iyo hadday mid xun samaysteenba waa dhinteen. Qabrigooda maanta waxaa hortal su-aashooda. War su-aalaa idin sugaysa dadka wax dooranayo, war kuwa la dooranayo su-aalaa idin sugayso. War uga cabsada Ilaahay. War si naxariis leh wadankan una u badbaadiya iyo dadkan, oo dadkan ha kala daadina, hana qaxinina, hana rafaadina. Waa dhammaysteen wiilashii, gabdhihii waa dhammaysteen, wax nool ma jiraan wadanka. War Ilaahay inta ka baqdiin, Soomaaliya hoos isu fiiriya. Waxaad dilaysin waa ilmihiini, cid kale ma dilaysin. Fideogan ha laysii share garay insha Allah hadduu idin soo gaaro. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka 4000 ayaa waxay ii jiraa, waxayna iiga dhiman yihiin. Walaalayaal, subscribe ii soo saar, 4000 i gaarsii, ilaa iyo 10,000 ilaa iyo 100,000na insha Allah inaa i gaarsiid adaan kaa rajeynaa. Allah ka sokow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.